Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada dalka Bakistaan oo ay ku dhufteen daadad xooggan. Ilaa hadda in ka badan 1000 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen tan iyo xilliga dabaylaha iyo roobabku ay bilowdeen bartamihii bishii Juun. Marka la tixraaca tirada dhimashada ee soo baxday shalay oo Axad ahayd ee ka soo baxday maamulka masiibooyinka dalkaas, 119 qof ayaa dhintay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Warbaahinta iyo maqaalada wararka laga daawacdo ayaa musiibadani il gooni ku haya. Sanadkan, roobabka dabeelaha wata ee dalka Bakistaan ayaa ka baxsan sida caadiga ahayd marka loo eego kuwii hore. Roobab aad u xooggan ayaa ka da'ayay dalkaasi Bakistaan. Tusaale ahaan, bishii Julaayo wuxuu da'ayay saddex jeer in ka badan inta caadiga ahayd. Roobabkaas ayaa sababay daadad aad u badan, wuxuu saameeyey in ka badan 33 milyan oo qof gudaha dalka Bakistaan. Guryo badan iyo waddooyin ayuu burburiyey, qaar badan wuxuu ku qasbayey inay ka baxaan guryahooda. Wixii macluumaad dheeri ah nagala soco barteena Facebook aynu kusoo gudbino warbixinadii ugu dambeeyey. Intaan ay kusoo gabagabaynayna muuqaalkeena maanta.